Maamulka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa wadooyin laami ah oo 4 kiiloomitir iyo badh gaadhaya ka hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Munaasabad xadhigga lagaga jarayay wadooyinkan cusub oo lagu qabtay isla gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, waayeel, waxgarad, salaadiin iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaarijiid oo ka warbixiyey wadooyinkan ay hirgeliyeen. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay injineerka dowladda hoose Cabdiraxmaan Cismaan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, waayeel, waxgarad iyo salaadiin oo aada ugu mahadnaqay maamulka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo.
Runtii ma aha markii koowaad aan waxqabadkayga hal ku soo bandhigno, marar ka sii horreeyey iyo marar ka dambeeyaba insha Allah waa noolo ka fadhiyaa. Waxaan maanta halkan aan doonaynaa mudane guddoomiye iyo bulshada dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan u sheegaynaa waxqabadkii sanadkan oo aan dhammaystirnayn oo bilo badanina noo hadheen oo doroskayagiina wax yar ka dhiman yihiin xagga waxqabadka. Waddooyinka maanta guud ahaan aynu isla furayno, tan aynu taagannahay qura maaha, waa 4 kilomitir iyo badh oo kala duwan oo magaalada qaybaheeda kala duwan midhmidh u maray. Waxaa koow ka ah waddada ka bilaabanta saldhigga Daalo kana dhex baxda suuqa weyn ee lagu ganacsado ee khudradda iyo hilibka, dadweynaha qaarna ay u yaqaanaan xaraashka, ka dhex baxda kuna eeg jidka 30-ka. Waxaa kaloo jira isla waddadaa mid la mid ah oo ka soo bilaabanta xarunta Somtel ama STC dii hore kuna eeg Inji oo iyada laftigeeduna suuq weyn oo halbowle ah. Waxaa ku xigta laga soo bilaabo jidka 30-ka ilaa Ugbaad. Guud ahaan waa 4 kilomitir iyo badh, waana waddooyin halbowle ah, bulshaduna ay u qabtay baahi weyn runtii xagga isu socodka iyo xaggana ganacsiga iyo xagga xaafadaaba. Waxaa intaa dheer 1000 foosto oo daamura oo yaalla xarunta dowladda hoose oo iyaguna xaadir ku ah iminka, wax yarna laga isticmaalay. Runtii waxqabadka intiisa guud waa intaas, in kaloo ka badanna way jiraan. Mudane guddoomiye, adiga iyo bulshada waxaanu sheegaynaa inaanu diyaar u nahay inaan wax u qabanno. Guud ahaan golaha iyaga degaankuna wuu isku duuban yahay, khilaaf la'aanta ayaanu dheernahay dhulka qaar, nabadgelyadaana muhiim ah oo iyaduna noo suurto gelisa inaan horumarkan qabanno. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo jira bulshada waxba naguma darsato runtii, bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay waxna nagu darsadaan nana taageeraan.
Waxaa xadhigga laga jarayaa waddadii bishii sideedaad kowdeedii ay dhagax dhigeen maayarka, maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaan waa cashuurtiinii bulshada magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay waxaa idiin taala inaad taageertaan dowladdiina hoose ee degmada Ceerigaabo, maadaama iyadoo aan waxba la idin weydiin, aan kharash laydinka qaadin, ay mid walba gurigiisa hormartay. Insha Allahu inta aan hormarinna hadda ayay hormaraysaa.
Saaka waxaan halkan ka furaynaa 4 kilomitir iyo badh laami ah oo soo dhammaaday oo waxqabadkii sanadkan ah. Sanadkiina kala badh in ku dhowdhow baa hadhay, waxqabadkuna insha Allah uu sii socon doonaa. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto kelmaddan ah inaan dadweynaha reer Ceergaabo laba qodob ka codsado. Qodobka koowaad, inay cashuurta bixiyaan. Waxaan wax loogu dhisay waa cashuurtoodii ay bixiyeen ayaa laamiyadan iyo horumarkan keenay. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa marka inay cashuurta marka koowaad bixiyaan, marka labaadna ay nabadgelyada ilaaliyaan.
Maanta waxaynu daah furaynaa 4 kilomitir iyo badh ka mida laamiyada degmada Ceerigaabo ay ka wado dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. 4-taa kilomitir iyo badhkaasi waxa weeye waa laamiyadii loogu talagalay sanadkan 2023. Waa bilowgii daafurka laamiyadan. Laamiyo kale oo badan oo socdana waa hadheen, kuwo badan oo laba dhagax dhigayana waa soo socdaan, kuwo gacanta lagu hayo oo aan weli dhammaana way jiraan. Marka waxa weeye shacabweynaha reer Ceergaabo waxaan u sheegaynaa innagu inaan u jahaysanay dhinaca horumarka iyo waxqabsiga. Wax kastoo horumarka iyo waxqabsiga wax yeelayana waxaan rabnaa inaynu ka hortagno oo mashaakilaadka colaaduhu ugu horeeyaan.
Magaalada dee horena waanu joognay, haddana waanu joognaa, waa niqiin waxqabadka intii maayirkan cusub iyo ku-xigeenadiisu ay yimaadeen sida wax looga qabtay dee waa la ogyahay. Waxaasoo laamiya anu magaalada wuxuu isagaan laami aanan lahayn buu loo doortay, waay maayir uu ka noqday Ismaaciil Xaaji Nuur, dabadeedna dee haddeer waa la arkaa.
Waxaanu halkan runtii aanu aada uga mahadnaqaynaa dowladda hoose oo aada iyo aad uga shaqaysay bilicda magaalada, horena uga shaqayn jirtay, haddeerna soo biirisay waxyaabo badan oo casriya oo fara badan oo ay ka mid yihiin laamiyadan faraha badan ee aynu mushaaxayno ee dhex mara dhammaan magaalada Ceerigaabo.
Munaasabadda aynu maanta isugu nimi waa xadhikajar waxqabad horumarineed oo 4 kilomitir iyo badha oo ka hirgalay degmada Ceerigaabo. Baaraka Allah fiik. Waa guddoonnay oo ku faraxnay oo idinka mahadnaqayna.
Runtii waxqabadka muuqda ee maanta xaafadda Berdaha laga furayo maxaa aad iyo aad u muuqda. Marka hore waan u mahadnaqaynaa. Runtii waxqabad badan baa Ceergaabo ka muuqda oo khaasan golaha dowladda hoose ay samaysay laamiyo aad u fara badan. Runtii waxaanu u sheegaynaa heer Ceergaabooy arrinkaa inaa Ilaahay ugu mahadnaqdaan.
Ugu horreyn waxaanu mahadnaqayaa Ilaahay isugu keenkeenay xafadan aynu ku xadhig jarayno laamiyada gobolka Sanaaga degmada Ceerigaabo. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa maayarka degmada Ceerigaabo, maayar ku-xigeenka, golihiisa deegaanka oo isku dhan. Waxaanu leenahay jasaa Allah khayr.
Waxaanu leenahay dadka wax badan baa laysla dhex marayey, hadal badan baa lalahaa. Ma aha GPLG, maaha wax kaloo meel ka yimi, waa cashuurtii laydinka qaadayay. Haddaa cashuurta bixisaan, waxaanu idinku ballan qaadaynaa haddaanu golaha deegaanka nahay guri walba inuu laamigu hormaro.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Jaamac Delef, maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furidda waddooyinka 4 kilomitir iyo bar oo magaalada Ceerigaabo laga samaynayo maanta oo dowladda hoose ka samaynayso. Qodobka xiga waxa weeye, taa waxaa lagu helaa waxa weeye waa nabadgelyada. Haddaad nabadgelyada reer Ceerigaabo ka shaqaysaan oo nabadgelyada aad ku dadaashaan, waxaan ogahay in horumar weyn la gaarayo, waana rajaynayaa intaasoo dhan inaynu gaari doonno markaynu inagu isku tashanno. Haddaynu nahay reer Ceerigaabo, markaynu isku tashanno, cashuurta bixinno, dowladda hoose iyo golaha deegaanka oo maayirku hogaaminayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo wuxuu go'aansaday sanadkan aynu ku jirro bishii sagaalaad ilaa iyo 7 kilomitir inuu sameeyo oo laami ah oo aan intii hore ku jirin. Intii ka horreysay laamiga magaalada yaallaa 25 kilomitir buu ahaa. Waxaan filaynaa inuu noqdo 32 insha Allah sanadkan dhammaadkiisa. Waxaan go'aansannay inaannu ka shaqayno nabadgelyada iyo horumarinta degmada Ceerigaabo. Ilaahayna waa la kaashanaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaannu ku dadaallo, waxqabadkuna sii wadno. Waxaan u sheegayaa dadweynaha magaalooyinka qaarkood sida caasimadda oo kale, marka laamiga la dhigayo contribution baa la bixiyaa 30%, 40% kilomitir walba ayaa dadka shacbigaa bixiya. Annagu waxba idinma weydiino, manaanu contribution keena. Wixii aanu Ilaahayna siiye aanu ururno ayuun baanu wax ku qabanaa. Waa idinka daynay, waxaanu idinka daynay duruufaha waktiga jira iyo waktiga adag iyo nolosha. Sidaa darteed haddii aanu annagii dadaal wadno oo magaaladeena magaalo caasimada noqoto oo qurux leh oo nidaamsan, waxaa naga maqan gacantii shacbiga ee dadweynaha. Waxaanu leenahay, idinka codsanaynaa saddex qodob inaad naga aqbashaan. Qodobka koowaad waa nabadgelyada, ama afar qodobba. Qodobka koowaad waa nabadgelyada in la ilaaliyo. Qodob labaadku waxa weeye Dhulka aanu laamiga dhignay, mid hore iyo mid dambeba ha noqdee, war qof walowba gurigaaga hortiisa hal geed inaad ku beerto. In badanna waa qaylinaynay, waa idinka codsanaynaa.
Mursaliin sayidina nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, amaa bacd. Ugu horeyn waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinaynaa dhammaan agaasinka iyo abaabulka xafladdan oo ku wajahan daahfurka in ka badan 4 kilomitir iyo badh waddo ah oo la dhex mariyey degmada Ceerigaabo. Mahadda koowaad Ilaahay baa le mar kasta. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo aanu si wada jira ugu mahadnaqayno, iyagoo isku duuban oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose, horumarkan ballaadhan ee ka qabsoomay degmada Ceerigaabo. Waa horumar muuqanayey sannadihii u dambeeyey, sannad walba intaa iyo in ka badanna ay ku kordhaysay. 4 kilomitir iyo badh baynu maanta xadhigga ka jaraynaa. Sida qorshuu yahayna sannadkan waxaa u qorshaysan ilaa 6 kilomitir iyo badh inay dhisaan, iyadoo lagu jiro bilihii sagaalaad. Waa farxad iyo raynrayn inay ugu yaraan 75% wixii qorshuu sannadku u ahaa ay sii qabtaan. Mahaddaa iyo maxaanku idhaahdaa guushaa weyn, annagoo ka wakiila bulshada gobolka, waan uga mahadnaqaynaa golaha deegaanka ee degmada, maayarkana si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa sidoo kale waxqabadka maanta ay bandhigayaan ku jira in ka badan 1000 foosto oo daamura oo ay iyagu hanti ahaan u soo iibsadeen, ahna wax loogu talagalay degmada Ceerigaabo in lagu qurxiyo. Waxaana jecelahay in bilo kadib ay Ceerigaabo noqon doonto wadalaami sida iminkaba ka muuqata. Waxaan u mahadnaqaynaa bahda shaqaalaha dowladda hoose, agaasimo waaxeedada, injineerada, dhammaantiin waxaan leenahay mahad ballaadhan baa bulshada degmadu idiin celinaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu idiin saaro.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.